Kulanka Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa waxaa shir guddoomiyey Guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Ajandaha kulanka ayaa ahaa hinsharciyeedka dakhliga guud ee qaranka, waxaana hortegay wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa senatarada Golaha Aqalka Sare waxa uu ka hor akhriyey hinsharciyeedka dakhliga guud ee qaranka ay soo meelmariyeen xildhibaanada Golaha Shacabka. Wasiirka wasaaradda maaliyadda waxa uu sheegay inay jiraan dad caadaystay in mar walba ay Soomaaliya ku eedeeyaan inuu ka jiro musuq maasuq. Waxa uuna tilmaamay in hadda kadib ciddii arrintaasi samaysa ay la tiigsanayaan maxkamadda.
Waxa weeye arrinta deyn cafisku waxay noqotay whistleblower, yaa nidaam bay noqotay, yaa nidaamka haddaad soo mari weydo dadka lama falgeli kartid baa yaa lagu yidhi. Ilaa weligeed baa waxaa la yidhaha Soomaaliya laguma kalsoonaan karayo, ya laguma kalsoonaan karayo, waxba looma dhiibi karayo. Waxaa seexaan warqadda kama gaarigooda, warqadda maaha gaarigooda baa 100 jeer yimid markaa ku qoran tuutuugu waa weeyaan baa layidhi. Ya 184 wadan oo la reegeeyey baa la leeyahay Soomaalida wadamo corrupt. Waa waxaan hadda corrupt ku leeda noo sheegay. Ya waa perception weeyaan, more than anything else. Perception dadka maskaxdooda galay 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 way adduunka maskaxdooda galay. Ya qoladaa waxaa samaysa anigu warqad baan qoray, waxaan ku uri dhegeysta, arday aanad imtixaan siin oo aanad la fadhiisan oo aanad course siin oo aanad miyaad adigu iska readgarayn kartaa? Mana arag hadda ma tiri ya mana arag mana arag xagee course aad qaata maxay tahay isaga waa keen. Ya maanta marka waxay tahay wax weeye nimanka la readgaraynaya inay halka yimaadaan, nala hadlaan, nala sheekaystaan, systemka eegaan, internetka eegaan, website eegaan, mobilka eegaan, WhatsAppka eegaan, dabeetana wax ka soo saaraan. Hadda kadib ma aqbalayo ya nin weyda waayada joogo yidhaa Soomaalida corrupt, maskaxda maxkamadda geynayna wallahi billahi. Ya waa corrupt corrupt tus corrupt muxuu yahay?
Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalk Soomaaliya waxa uu guddoonka iyo senatarada Golaha Aqalka Sare uu ka dalbaday in ay dedejiyaan akhrinta labaad iyo saddexaad si uu madaxweynaha dhammaadka bishaan u ansixiyo sharcigan.
Marka waxa aan idinka codsanayaa, guddoomiye, waxa weeye wuxuu ku jiraa SMP-ga fourka ayuu ku jiraa, SMP-ga staff monitoring program ayuu ku jiraa. Bishan aakhirkeeda waa inu madaxweynu saxeexaa. Waan ka xumahay si deg dega inay arrintu saa idinku timaado. Waqti badan waxay naga qaatay dib u soco iyo hore dib u soco, hore u soco, hore iyo dibba u soco. Ya baa beri hore tiriya ku jirtay, dib u soco, hore u soco, hore iyo dibba u soco. Ya marka dib u socodka iyo hore u socodka dee la discuss gareeyey ayaa keenay inay waqti dambe idin timaado. Xataa golaha shacabka waqti dambe iyadana lafteeda u timi. Idinkoo raaliya guddoomiye, with your permission, waxaan ka codsanaya maanta waa akhrintii koowaad, akhrinta labaad iyo ta saddexaad inay isku ay raacisaan, idinkoo raalli isku ay raacisaan. Macnaheedu leeyahay committeega finance-ka in ay habeen iyo dhaar noo soo jeedaan, iyagoo raalli ka soo shaqeeyaan, kooba labaad iyo saddexaad isku ay raacisaan. Khayr Allah idin siiyo. Intaasaan kusoo gabagabinayaa, muxuu guddoomiye.
Ugu dambeyntii waxaa kulanka soo xiray guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi.
Weeye Sabtida ayaynu u yeeraynaa oo aan ansixinayna xubinta haddii la yidhaah. Shirkuna waa inoo xiran yahay. Waad mahadsantihiin.